Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Hurdadii habeen hore adigaa iska halleeye, caawa sideed ku hurdee?
Warniyow, xalay magaalada lagama hurdin. Dawladdiina waad og tihiin oo tallaabay qaaddo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay weerartay. Siddeed wiil labada dhinac qarraf ayaa looga siiyey. Odaygiina asagoo dhaawac ayaa la soo jiiday, xabsiyaa la dhigayna waa la leeyahay. Ku quus qaado, mucaaradkii dambe oo hadlana ha ku quus qaataa la yidhi.
Warheedhe, siddeeddii mayd faranjiyeer ma la geliyey? Haa, rawaahu reer hebel waaye.
War maanta wasaaradda amnigu waray soo saarto. Waxay tiri guriga lacag badana taallay oo dadka lagu kala gedaayo, booshinna waa lagu abaabulayay tiri, shirna waa lagu qaban rabay tiri. Malaa xala 6 saaca shirka lagu qaban rabay. Hadda tillaabaa laga qaada, maxaa kaloo dhimaan?
Wareedhe, hadal aan jirin aad lagu oomisaan maalin kastee. Shalay bay ahayd markii la yidhi xildhibaan xasaanadda ha laga qaado. Xalana waa tii mucaarad la weeraray. Maxaa kaloo jira? Shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War dawanka kanowlaan hundurohayo walba mooshiidi. 14-tii Oktoobartii masiibada ka dhiyaasi sooba. Dawladana dagaala ilaa midi. Ilaa dhatun walle aruursadaayeen. Hal yaa bilaabeen.
War dawlado jilicsan oo aan mucaaradkooda iyo waxba ka tari karin haddaad arki jirteen, rag dawlad yaqaanaa dhashay. Waa markii ugu horraysoon aragno dawlad awood leh oo mucaaradkeeda guryaha kala baxaysoo laynayso.
War waxaad la socotaan ma lehe. Xaggaad soo marteen magaalada maanta? Waddooyinka dhan way xidhan yihiin. Wax mas'uuloo safarana layma sheegin. Sababta loo xidhay waddooyinka anigu garan maaye, micid og baa idinku jirta?
War adeerow, madaxweynuhu maanta safar ma aadin, wasaaradda gaashaandhiguu tegey. Kadibna saraakiishii amar siiyey. Dalkiinna difaacuu yidhi oo tallaabo qaada oo dawladdiinna ilaashada.
Warya walmooshiidi, warya jidka lihiri may balin hirey abdibilyaal oo joodariyaal fuulano iidinjo fuulo loorkii araadanka jirtina erkan fuulo aragay an meela ka mari.
Waree dhahay, anuu kan af garan maaye eh, Abu Mansuura Ceel Barde qabsaday miyuu yidhi?
War ma aadan fahmin warkiisku yidhi, anaa kuu sheegaye. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Turkiga aa safaarad ka furaayo Qudus, saasoo ku yidhi.
War Qaramada Midoobay Trump waa nin waalanay dhaheen, warkiisuna wax qabashaa uu leeyahay midna ma jirto.
Imisuu fiita adeegsanayay Maraykanku? Maraykan fiito adeegsanaya, maxaa noo leedahay? Wuxuu rabaa adeeg.
War fiibtadaad sheegaysa waa maxay? Tiintiinkaanaaba laga sameeyaa la leeyahay.
Dhakhtar xoolaad haddaa aragto, xoolaba kama foga.
Nin xoolo mayeeraana daaweeyo oo aan lahayn meeshaasa ay xanuunaysaa, yaa caqli ku gaara?
War runtaa uu dubigaada sheegaas lankii dubijayla gooryo dadaarla ku sugeeninyow.
Dadka waaweyn markii la duraayo xitaa ma dhahaane aflagaadda waa ceeb, mana kala mudnin.
Kaasi wuxuu ahaa dhakhtarka xoolaha.
Hoy hoy, walaal sheegay ana dagaalkii xalay maka jarna guriga hooyada isku jiifi aan isku hurdi dheeraysaday ba 6 bilood mushaar sugaay aan ilmooga in ooyen.
War haddaanu Puntland nahay, galabta cayaar kulul baanu leenahay. Hadda Banaadirtaan ku dhigi doono malaayig xataa waa soo diyaarsan.
Eray Jubbalandaa Galmudug herti uga badisay. Galabta herti layska yeeli maa, xabadkaa layska tumow haya.
War kubadda nimayow aan ka bufsiinne, nagu kala wada meesha.
War waa markii ugu horraysay dowladda mucaarad weerartee, naga hortag, wejigaa gubay.
War xildhibaanadii maanta shirayaan, waana ka hadlayaa arrinta xildhibaanada hadda loo fadhiya.
War xabadku ha ku xanuune, naga aamus, warkaaga xunkaa haba nacaye. Waxaad og tahay male. Ka faa'iidayso, ka yeel, ha ka yeel gurigaaga labay.